Ku dhowaad 8000 oo askari oo ka mid ah ciidanka waddanka Ingiriiska ayaa ku biiri doona dhoolatus taxanaa oo ay xagaagan ka qaybgeli doonaan dhammaanba ciidamada wadannada Midowga Yurub oo dhan. Ciidamadan ayaa noqonaya kuwii ugu tirada badnaa ee waddanka Ingiriiska uu ka qaybgeliyo dhoolatus military tan iyo dagaalkii qabobaa ee dunida. Xogayaha difaaca ee waddanka Ingiriiska Bill Wilson ayaa ku tilmaamay tallaabadani inay tahay mid loogu gol leeyahay in dunida loogu muujiyo midnimada iyo awoodda Midowda Yurub. Askartan ayaa ku biiri doonaa xulufada gaashaanbuurta NATO iyo isbaahaysiga ciidamada wadajirka oo ay ku jiraan Finland iyo Sweden, kuwaas oo soo bandhigi doona tallaabooyin military oo gaashaanbuurta NATO ay ka tahay garwadeen. Tani ayaa noqonaysa astaan cusub oo wadannada Midowda Yurub ay ku doonayaan inay ku soo bandhigaan awoodda ciidan ee dalalkaasi ay dunida doonayaan inay gaashaanbuurta NATO ay isku muujiso. Waa Horiye Axmed Horiye, Horn Cable TV, Hargeysa.